Featureka kale studenta u gudubnay, menuga hal mar ku laabanayna. Waxaan meesha ka bedelaynaa meeshay ku qoran tahay add class batch aan kasoo dhigaynaa. Meesha class listingna waxaan kasoo dhigaynaa sidoo kale batch list. Saan ognahay, wuxuu ku jiraa filekaasi qaybta loo yaqaano menu. Haddii aad rabto setting inaad samaysa, wax ka bedeshid, waxaad tagaysaa menu, intaa kusoo darsanaysaa. Sequence ahaan waa kala horumarinaynaa qaab ahaan. Waxaan rabaa labadan intaan cut dhaho, labadan cut intaan dhaho, waxaan rabaa horta inaan geeyo banaanka, inaan geeyo meesha add class ay ku qoran tahay. Waxaan u baxsanaynaa add batch, batch aan u baxsanaynaa. Halkaan waxaan leenahay batch list, erey ahaan saasaan isticmaalaynaa. Meeshan waxaan leenahay add batch aan leenahay iyadana. Intan waxaan leenahay batch list, waa variable. Marka waxaan rabnaa waxa isla leh inaan isticmaalno. Haddaan refresh dhahno, isla markii wuu isbedelay. Midda batch aan kusoo horeeyo, kadibna batch list student, kadibna student list. Maanaa saasa ugu shaqeynayna. Hadhowdii data entry waxaa soo hormaraayo batchka in la abuuro, kadibna arday la sameeyo. Batch registration marka la sameynayo informationkiisa, haddaan inaan abuurno batch, informationka laga rabo database wuxuu qaadan doonaa, yani batch wuxuu qaadan doonaa batch number. Hadda jaamacadda waxay isticmaashaa throwing sequence isticmaasha. Numberkaasi waxaan leenahay academic yearka la qabtay, la abuuray batchkaas. Iyo batchkaasi semesterka hadda uu yahay batch semester, semesterkiisaan gelinaynaa. Iyo waxaan leenahay departmentiga uu yahay batchkaas, departmentiga uu yahay. Intaana abuurayna. Tusaale waxaa gashanaysaa 18 ama 16 de academic yearka 20 waxay ahayd 19, 18 ahayd, 18 19, maanaa xilliga jaamacadda aad soo gasheen saas oo mayn 18 19 saas waa semesterka hadda. Tusaalaan semester 7 departmentiga saas u dooranayno. Informationkan aan ka rabno hadhowdii arday marka abuurayno, batchkan aan doorana. Marka aan ku darsana, haddaan ku darsado, wuxuu qaadanaa marka informationkan uu qaadanaa qofkaas. Iska kooban yahay file. Waxaan abuuraynaa add batch, control N. Waan abuurnay. Waxaan soo qaadanaynaa marka qaybtii oo linkiyada, sida tusaale ahaan menu.php inaan kusoo darsado. Intii hore uu la mid yahay, information keliya muhiim ah. Db connection halkaa marka waxaan isticmaalaysaa div class main. Kadib waxaan dhisaynaa form. Waxaan leenahay form action, waxaan leenahay add page.php, waa pagekan ku jiro magaciisa iyo method oo noqon kara post. Waxaan gelinaynaa kow page number, pagekaas numberkiisa, input type text, variable namekiisa waxaan u qaadanaynaa page number, small ka dhig, classkiisa txt, academic year, Variable name just waxaa ku calaamadaynaysaa year. Waxyaabo badan aan ka tegay oo muhiim ah. Ana batchka marka la abuuray departmentiga waxaa kale jiray waxaa la lahaa study mode. Hadday hasan hadda aysan lahayn jaamacadda, jaamacado badan lee jiro study mode-ka. Waa ku darsanayna study mode. Waxaan ku darsanaynaa waxaa la lahaa study mode, yani habka daraasadda uu yahay. Macnaha waxaa jiro kuwa evening class dhigta. Waxaa soo galaya marka optionka ugu horeeya. Tusaalehan waxaan leenahay full time iyo part time, labadaas miduu noqon karaa fasalka. Kadibna qaybta hoose departmentiga ay ka tirsan yihiin. Departmentiga marka waa select databasekan ka keenaynaa DID da. Halkaan waxaan ka rabay class txt. Databaseka waxaan kasoo qaadanaynaa departmentyada ku jira oo dhan in qofku dooran karo. Query aad diyaarinaysaa, waxaan leenahay MySQL query, then select all from department. Departmentskaan ka rabnaa. Waxaan dhisaynaa while tusaalan variable d waxay leegtahay MySQL fetch array, halkaan soo galay q, then optionka hal xaba soo qaado. Optionkaas, optionka waxaan u sameynaynaa value oo ah department ID inay kasoo muuqato meesha. D of did. Sidoo kale qoraalka soo muuqanayo meesha hadda part time ku jirta waxaa soo gali doona department name, magaca departmentga kasoo muuqanayso meesha ku dhamaaday. Then PHP tagan aa iska xirayna marka. Hadda saasaa u abuurnay. Waxaan gelinaynaa batch numberka, academic yearka, gacantaan ka gelinaya academic yearka maadaama uu soconayo, iyo study modekiisa inuu full time yahay, inuu part time yahay classkaas, iyo departmentiga, iyo waxaa dhiman semesterka, waxaa dhiman current semester dheh. Maadaama semesterka batchka isbebedelo, waxaan qaadanaynaa current semester. Waxaan leenahay same id, ereygaas u qaadanaynaa variable name, classkana waa txt. Kadib waa buttonkii aan ku save garayn lahayn informationka markaan hareyno, waa submit button oo valuegiisna uu leeyahay save. Variable name s u qaadanayno, css classkiisa ay leegtahay save. Kadibna meesha waxaa ku dhamaaday forma meesha ku dhamaanayo. Halkaas input waxaa ka maqan sidaa ka maqan. Okay, then qaybta hoose waxaan ku qoranaynaa koodkii insertiga noo abuuri lahaa. If we set dollar sign post button name waa s, variables ugu horeyna waxaan leenahay batch number wuxuu la egyahay batch number.
Inta variable meesha noo samaysanaa ku bedelo. Batch waxaa ku xiga academic year oo year u qaadanay. Waxaa ku xiga marka mood ama study moodka inuu yahay part time ama full time, ereygan mood u qaadanaynaa, iyo DID department uu ka tirsan yahay, iyo semester ID-giisa oo markaas uu marayo. Waxaan soo fiirinaynaa variableskan si error usan u imaanin siduu u qoran yahay. DID kan waxaan ka rabnay mood inaan kasoo dhigo study mood, waa variable namekiisa. Insert query, saalan variable q da MySQL query, insert into table name waxaan u baxsanaynaa batch. Waxaan leenahay values, columnka ugu horay markasta null u qaado, batch number iyo yearkiisa, sanadka ay jaamacadda soo galeen, iyo habkay wax u bartaan, iyo sidoo kale waxaa ku department ay ka tirsan yihiin, semesterka ay marayaan. Saasuu noqon. Hadhowdi marka arday abuurayno waxaan ka rabnaa qaybtan inaan ka dooran karno batch aan dooran karo. Script aan leenahay. Scriptiga markaa qorno window dot location aan raba inaan qoro. Table listiga raba inaan sameeyo. Waxaan leenahay batch list dot php, waa file horey loo abuuray oo linkigiisa aan haysano waa. Waxaan soo qaadan doonaa coursekaan soo qaadanayna, course listaan soo qaadan doonaa, kana dhigi doonaa codekiisa. Waxayna ku kala duwan yihiin course listiga intaan koobiyeeyo. Control inaan dhaho file cusub oo loo yaqaano batch list aan sameeyo PHP, kadibna codekiis best aan ku dhaho. Waxaan kasoo bilaabaynaa meesha u sareysa, kuwaana bedeleysa marka batch number, academic yearka ay soo galeen, daarat waxaa leedahay study mood, departmentiga ay ka tirsan yihiin, iyo current semester, batchkaas hadda semesterka uu yahay. Intaasaan ku bedelinayna. Querygan joinka ah waxaan ka rabnaa kan inuu sameeyo batch b a usoo qaadanaynaa, departmentaan ku join garaynayna bis batch oo loo qaatay b, department oo sideeda meesha c b dot d i d ay la egtahay d dot d i d, saasay ku samaysan tahay. Kow maxaa uga horeynaya? Batch number uga horeynayo, waxaa ku xigsanaayo yearka, academic yearka ay ku jiraan, waxaa ku xigsanaayo moodka, waxaa ku xiga d name, department name, kana sim id, current semester. Failasha marka update delete-ka ah meesha wuxuu noqon doonaa batch update, anaa batch update uu noqon doonaa. PID aa ka dhigaysaa kan marka PID columnkan ku update garayn doono waa batch ID. Meesha course delete wuxuu noqon doonaa batch delete. Haddii la rabo in la tiro waxaan ku update-ka PID, halkaas waa PID. Si loo tijaabiyo inuu shaqaynaayo waa inaan abuurnaa tablekan. Saa darteed intaan waxaan leenahay create table. Tablekan waxaa loo yaqaanaa batch. Primary keys waa PID, waa integer not null. Waxaa ka dhigaysaa auto increment, waana primary key. Waxaa ku xiga batch number, isticmaal varchar 10 number, okay waay. Year waxaan leenahay varchar waay, waa academic year.
Waxaan leenahay modeka classkaas oo wax u barto full time and part time ama evening suu yahay, DID oo integer ah iyo sim ID oo integer ah. Okay, halkaa marka foreign key maxaa noqon karaa tablekan? Foreign keyga waxaa noqonaya department ID. Wuxuu ka imaanaa tableka department oo primary keysu yahay DID. Intaas markaa qorno, halahana koobiyinaysaa, waxaan geenaynaa databasekan, paste dhahayna. Marka database waa ku jiraa, database CMSDB aan ku jiraa, SQL ka tag. Inta paste ku dheh, kadibna go dheh. Saa darteed intaan ka fiirinaynaa tablekaas ma la abuuray, saxan yahay qaybta designerkiisa. Tableka hadda aan ku darnay batch waa kas. Marka batch hadda kusoo darnay waa kas. Then information aan gelinayna. Marka insert programka waa qornay. Tusaalehan waxaan leenahay 16 academic year kis waa kas, full time, waxay bartaan software engineering, current semester 7. Isla markii database uu ku save gareeyay, wuuna isoo bandhigay. Ilaan codeka waa qornay, viewguna waa sameynay. Then waxaan ku darsanaynaa delete iyo update-ka. Si loo abuuro delete ama update, update wuxuu qaadan doonaa file namekaas batch update y .php. Magacaas kuu geyso, control n dhe. Halkaas marka save as dhe, magacaas dhig. Kadibna waxaa soo qaadan kartaa failasha kee lamid ah u dhow. Waxaa lamid ah course update lamid ah. Marka course inaad kasoo qaato, course update-ka aad u dhow, kaas inaad kasoo qaato. Mana waxaynan ka bedelaynaa course update waa kas koodkiisa. Intaan koobiyeyno midkii hadda abuurnay oo batch update ah, intaan tago, kadibna paste aan ku dhaho, waxaan bedelaynaa wax yar oo aad u yar aan bedelaynaa. Okay, meeshan joinka ah waxaan isku join garaynaynaa kana batch ka dhiganaynaa department. Meesha course base waxaan u bedelaynaa tablekeena magaciisa batch, waan u qaadanay b. Intaas waa iska caadi, wax kale aan ka taabanayna ma jirto, isku mid. Kan le waxaan leenahay b dot did waxay la eg tahay where meeshan waxaan leenahay b dot bid oo department id ah ay la eg tahay bid. Columnkaasaa bedelayna bis. Meeshanna waxaan leenahay batch update, file namekeena waa batch update. Informationka marka meeshan ku jira, course id meesha ka tahay, waxaan leenahay batch id oo serial number ah, waxaan u qaadanay batch id. Columnka database waa bid waaye, automatical uu soo galaa. Batch number ku xiga, levelka iska bedel. Ilaa waxaan soo koobiyeynay course aan soo koobiyeynay. Variable namekiisa waxaa noqonaysa marka batch number. Variable namekiisa columnka wuxuu noqonaa batch number. Waxaa ku xigay academic year. Meeshan titlekan waxaa ka dhigaysa academic year. Variable name ahaan year dheh. Meesha ay ku qoran tahay title oo column namekana waxaa ku qoran asigana year. Waxaa ku xigay intaas markaan sameyno study mode oo drop down ah. Halkan waxaa soo galayso study mode. Study mode marka level keliya markaa qorato, intaas ka saartid, waxaa u sameynaysaa select abuuro. Select oo namekeeda la yihahdo mode, classkeeda wuxuu leegyahay txt. Kadibna optionada adaa diyaarsanaayo. Optionka ugu horeeya dhexdiis waxaa ku jira, waxaan leenahay echo rs mode. Meesha modeka ka soo baxayo.
Hal option kale, laba option kalea dhiman intaan dhisno. Mid ay ku qoran tahay full time iyo mid kale ay ku qoran tahay part time. Yani wixii meesha laga dooran lahaa kaasaasaan ku hadlinay. Department hoosay taallaa, kadibna kana iska jaraysaa. Marka kaasa ku xigsanaa department what's course le ka dhaaf department le sidiisu nooga diyaarsan yahay, waxaa ma ka bedelayna. Waxaa iga dhiman semester ID. Halkaan waxaan ku darsanaynaa semester ID oo ah ama current semester ku qornayd. Intaan samayno input type ama waa soo koobiyin kartaa, waa text sim ID. Current semester aan kusoo darsanay sim ID iyo columnka qiimaha ku jira. Saas markaa qorno, haddaa update aan dhahno, dhammaan waa inoo soo galeen informationkii. Keliya kan classka ka maqan semester ID ka hadda abuuray. Meel ka mid waxaa ku darsan karta class equal txt waa styleka. Si loo update gareeyo qaybta hoose codeka update waa kas. Variable nameka marka kan wuxuu noqon karaa batch ID oo databaseka asigu iska leeyahay jiro iyo batch number. Marka batch ID waa auto increment, batch number waa tirada caadiga ah iyo year. Year waxaa ku xigay ereyga mode oo study mode u taagan waxaa ku xiga, iyo labadan aan kaloo marinayno d department name, intana waa d name. Meesha b kan oo u bedelayno sim ID, halkaan aan ka dhigayno sim ID. Intaa markaa sameyno waxaan tagaynaa queryga. Querygaan ku update garaynaa course. Waxaan ka rabnaa hadda inaan u bedelno batch, kadibna meesha ugu horeysa batch number waaye columnka ugu horeeya. Variable namekiisana sidoo kale waa batch number. Title waxaan ku bedeleysaa year, variable namekiisa dollar sign year. Halkaan waxaan ku bedeleysaa mood, variable namekiisa waxaan leenahay sidoo kale mood. Meeshay ku qoran tahay semester sideeda kala horeynta dhib ma keenayso, faraha departmentna sideeda waaye. Where bid ay la eg tahay batch id. Ilaan update marka la sameynaya columnada kala horeyntooda macana ma sameynayso. Columnkaas iyo qiimihiisa haddii si toos loo sheego saameyn ma lahan. Redirectiga marka batch list tusaalaan batchkan semesterkiisa waxaan ka dhigaynaa semester 2 aa u bedelaynaa. Automatically wuu qaatay semester 2 uu qaatay. Haddaan dhahno delay, delayda iga dhima marka. Si loo sameeyo delay waxaan u baahanahay fileka inaan qaato magaciisa oo .php ga ah, kadibna control end save garay. Failasha delayedka mid ka mid ah oo horey loo dhisay intaa soo qaadatid. Waxaan rabnaa waqti kooban inaan wax badan ku sameyno, waxa asle inaan soo qaadano. Kadibna waxaan leenahay batch delete.
Intaan paste ku dhahno, waxaan ognahay tableka aan tirtirayno inuu yahay batch, primary keygiis inuu yahay PID uu yahay, variableka URL ka muuqda uu yahay PID, pageka programka resultigii soo saaran ay tahay batch list. Keliya intaasaan u baahanahay. Hadda markaan refresh aan dhahno, saasuu ku baxay. Okay,